Muxyidiin waa wiil aada u da-yar oo da-diisu tahay ilaa 18 jir ilaa 19 jir, waxaana u dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka, waxaana uu kasoo jeedaa gobolka Gursum, gaar ahaana degmada Faafan ee loo yaqaano Dhagaxleh. Waxaana uu iga waramay dhibaatada tahriibka uu leeyahay dhalinyarada iyo qaabkii uu tahriibay ee uga tegay dalkiisa hooyo. Haye Muxyidiin, bal ka waran qaabkaad u nooshihiin iyo sidaad u nooshihiin.
Wallahi dad badan baan ku joognaa saaxiib, dad wallahi Afghanistan, Soomaali, Bangladesh, wallahi dafa laga yaabo saaxiib qaali.
Waxaad iga warantaa bal qaabkaad u nooshihiin iyo noloshiina iyo xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo xagga shaqada iyo bal ka waran nolosha Africa iyo nolosha Yurub, teebaa fiican?
Wallahi noloshana lagu nool yahay hadda waa life, adigu life is free way tahay, laakiinse saaxiib waxbarasho iyo waxaasaan dhiganay imika, ma garanaysaa? Wakaa saaxiib, waxbarasho ma baranaa hadda, shaqii weli wax mana language inaan baranaa isku daynaa, language inaan baranaa saaxiib, markaa iskuul iyo waxaan ku jirnaa hadda.
Markaa muddo intee leeg bay kugu qaatay inaad Yurub gashid?
Wallahi Yurubta anugu saaxiib waxay ku qaatay ilaa inaan soo socdo, ilaa markaan gurigeeda kasoo baxay ilaa 2 bilood baan soo socday, 2 bilood kadib baan soo galay.
Markaa dhibaatooyinkii kugu la yaabka badnaa ee markaa aad xasuusatay ama kugu murugada badnaa maxaa ka mid ahaa?
Wallahi saaxiib dhegeysadii, anigu dhibaatooyinkan maray dhibaatooyin badan baan kulley, aniga asxaabtayda badneed dhibaatooyin badan baan maray. Libiya waxay ugu dareen wallahi maalinta markaan Libiya tegey, horta Ethiopia markaan Suudaan saa baxay, saxari baan galay. Saxarihii markaan tegey Libiyan tegey. Haddaba Libiya anigoo jooga ayaa Liibiyaanku wallahi diin ma haystaano, qori bay soo qaateeno, way noola soo baxeen, soo waxaa nagiba qori bay nala dhaceenoo wayna fadhiisiiyeen, ma gartay?
Sax.
Dee kadib markaan isa loo fadhiisiiyey, wallahi lacagtii 2 cisho hadday kusoo dhaafto halkan aad ku dhimanaysiin, adu hanjabaad iyo tuumbi iyo waxbay dadkii la dhaayeen markaa ma xasuusnaa.
Sax.
Dabakaa saaxiib markii lacagii lasoo dirayna meeshaan kasoo baxnay. Kadib markaan kasoo baxnay meel xero doonana la keenay. Xero doonta markaan joognay baa lacagihii doonta baa haddana soo dirsadan layidhi. Lacagihii doonta markaan soo dirsanay oo baddii bisha afraad 12-keeda, bisha afraad 12-keeda haddana lagu soo xareeyey badda. Kadib baddii baan soo galnay habeen madow. Waxaan soo soconnaa baddii, wallahi dhac soconnaa dhac soconnay bay doontii, wallahi waxa dad iyo 750 qof ay soo saareen markaa, moogtay?
Sax.
Wallahi waxay doontii soo socotaba Ilaahay baa noo dhibiriyo, maraakiibtii Italy baa noo timid oo maraakiibtii Italy baa na badbaadisay markaa.
Markaa doonta oo ku dhoweyd inay dhacdo ama ay bartaana kasii dhaqaaqinba ayay maraakiibtaasi inii gurmatay.
Haa, uu shidaalkii go'oosatay, wallahi meesha rafaad baa naga soo gaaray.
Marka imise cisho ayaad badda dhexdeeda sii socoteen?
Wallahi badda dhexdeeda waxaa sii soconay ilaa 3 cisho dhex soconay, annago 3 cishaan badda ku jirnay.
Markan xaaladda degdega ay nagu timiday ay doontii shidaal beeshay, markaa maxaad xalad gaadheen intaana maraakiibtu niiman?
Horta maraakiibta anagu toreya wadani, markaa toreyo baan furanay, toreyo laadana, ma googtay? Shidaalka hadda iyagoo in yar noogu jira ayay maraakiibta iyo maraakiibtu nooma dhoweyn. Markaa maraakiibta waan wacnay, maraakiibtii waxay nagu yidhahdeen soo socda, moogtay? Markay soo socdaan yidhahdeen meesha biyaa soo galay, baasha biyaa soo galay, biyihii baan ka dhuraynay. Kadib waxaa noo timi, waxaa noo yimid laashash. Laashashkii baa markaa iyo la hadlay, marka goynaa soo socday. Kadib sidii lagu badbaadiyay. Haddana Soomaalida mataqaanaa wixii wadadaaba istaageen iyo waxay dhibaato kuna timitay. Nin qaar baa 200 oo qofa biyaha ku daatay. Kadib labadii qof baa jaakeedii wax loo soo daadiyey, labadii 200 qof baa la guray. Annaguna intaa doontan dul furfurnaa, moogtay?
Sax.
Markaa saas ahayd wallahi xaaladdu.
Marka caqabadaha ugu badan ee dumarku kala kulmaan dhinaca tahriibta marka laga hadlayo, bal waxyaabahaad ku aragtay adigu markaad ku jirteed ku guda jirtay socdaalka geediga ah eed ku tegaysay dalka Yurub, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi anu hablaha de horta moogtahay, habluhu ragga isku mid iyo habluhu ragga isku mid maaha, moogtahay?
Sax.
Meelo wax jira la lugeeyo, moogtahay, oo wallaahi habluhu ay ku rafaadsan yihiin oo wallaahi xuduudda matsami la yidhaahdo Itoobiya loo soo dhaafo iyo Suudaan.
Sax.
Xuduuddaasa wallaahi habeen dhan iyo maalin dhan baa la lugeeyaa. Xuduudda ma karaan marka ragga ayaa dhaafiya, ragga dhaafiya, ragga gacmaha qabana walaaladood baa dhaafiya. Meeshana layskuma nax, moogtay?
Sax.
Wallahi qaarkood saxaraa gibi intay dadku ka dhintaan baa laga tagaa. War meesha wallahi nolol ma taalo, tahriibka wallahi war in la joojiyaan jeclaa anigu.
Marka maxaad kula talin lahayd dhalinyarada faraha badan ee iyagu ku howlan in ay tahriibaan oo ay soo maraan wadada dheer ee rafaadku ku jiro? Dhibaatada aduu aragtay way ogtahay, laakiin waxaa jira dhalinyaro fara badan oo mar kasta aan u dhegdhegin oo iyagu ku dhaqaaqo, iyagu jecel inay tahriibaan. Bal maxaad u sheegi lahayd dhibaatooyinka yaaliya? Bal maxaad adigu ku wacyigelin lahayd?
Wallahi dhalinyartaan waxaan ku wacyigelin lahaa ninkasta dhulkiisa hooya ayaa hodaya. Wallahi dhulka hooya ayaa garan weynay, dhulkooya ka faa'iidaystaan odhan lahaa. Dhulkooya dhalinyarta u sheeg, wallahi dhulkooya ka faa'iidaysteen.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Muxiyadiin oo ku noolaa dalka Itoobiya, kana mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu ka waramay dhibaatada uu kala kulmay markii uu ka tegay dalkiisa hooyo, isla mar ahaankana uu u socdaalay dal shisheeye. Barnaamijkeenan tahriibka waxaynu kaga tegi doonaa intaasi.
Waa habeynta iyo isku dabaridka Muuse Xasaasi, waa anigoo soo jeedinta oo ah Xamse Qurbaani. Dhammaantiin iyo dhammaantayba waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.